Sacuudiga meelihiisa hadda uu shidaal ka dhoofiyo oo ku yaalla Badda Cas inay weerari doonaan iyo ayrabooradiisa sida Jidde iyo maaragtay iyo Yakuub meeshaan ay dhahaan iyo inay weerari doonaan. Baabulmandab hadday xiraanna, Sacuudigu waxa weeyaan wax hadda u shaqaynayo dambe ma jiraan. Dad ba waxay leeyihiin waxaa dhici karta in Epstein file iyo ninkaanu waayeel noqday oo wax badanba ka warqabin oo dakhaaqul noqday oo marba cod ku hadlaya. Dad baa waxay leeyihiin dadka dagaalka wadaa waxa weeyaan dadkii weligoodba dagaalka wadi jiray oo beneficiaryga dagaalka ka ahaan jiray oo mafia ahaayo, kambaniyada waaweyn oo ka beec mushtara dagaalada iyo mashaakilada oo commodityga ama waxa ay haystaan uu yahay dagaalka iyo inay ka ganacsadaan. South Carolina nin ka soo geli jiray oo la dhihi jiray Lindsey Graham, oo nin dhib badan oo shaydaan ahaayoo maaragtay dadka adduunyada dhibta ku haya ka mid ahaana, maalin dhaweyd baa wadnuhu istaagay oo inkaaru ku dhacday ahaa.
Dowladda dalka Maraykanka iyo dhiggeeda Iiraan ayaa weeraro lixaad la isweydaarsaday. Dagaalkuna xilliga barnaamijkan aynu duubayno toos ayuu u socdaa. Khasaare ba'an ayaa ka soo gaaray duqayn Iiraan ay u geysatay maraakiib ay leeyihiin dowladda dalka Imaaraadka. Xuutiyiinta oo wacad ku maray diyaarado inaysan Sacuudiga ka soo deginin, waasay hadalka u dhigeen, iyo weliba Baabulmandab xaaladiisa oo meel halisa maraysa, lagana baqanaya in la xiro, taas oo saameyn weyn dhaqaalaha caalamka ku yeelan doonta. Iiraan ayaa sheegtay cidda ka talisa marinka Hormuus inay ayada tahay, horeyna u ahaan jirtay, haatanna ay ahaan doonto. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu qabsan doono, isaguna markaa uu maamuli doono, weliba uu cashuur ka qaadi doono. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu daawadayaal barnaamijkeena idinkugu haynaa saqda dhexe hameenkii. Waa 14-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Meel kastoo dunida ka joogtaan, ila soo dhoweeya falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, Dayib Sheekh Axmed. Dayib, soo dhowow.
Mahadsanta Cabdi Xaafid, waa ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuul.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Waayahay Dayib, marka ugu horreysa bal aan kaa codsanno anaga iyo daawadayaashu in aad noo dulmartid xaaladda dalka Maraykanka iyo dagaalkan soo rogaal celiyey iyo Donald Trump culayska siyaasadeed ee haysta, inta aanan u gudagelinin duqaynta hadda tooska u socota.
Cabdi Xafid, mar labaad waa ku salaamaya adig iyo dhegeystayaashaada qiimaha badan. Dagaalkii horta waa soo rogaal celiyey saynu horeyba u qiyaasnay. Waxaan rajaynaynay qiyaasteennu inay noqon doonto aysan rumoobi doonin. Waxaana rajaynaynaa hadda qiyaasta dambe aan samaynaa inaysan rumoonin oo ay maaragtay aysan noqonin, laakiin sidayna u qiyaasnayba waagii hore aan u maaragtay u saadaalinay, dagaalkii waa soo rogaal celiyey. Waxaa soo rogaal celiyinta kalifayna waxa weeyaan heshiiskii la galay Maraykankuna kuma qanacsanayn oo dan iyo masaalix baa u geysay, halkaasuu dhaafi waayey. Iiraaniyiintuna kuma qanacsanayn oo mashaakilkii loo geystay iyo dhibtii ku dhacday joojintan ama isafgaradkaanu mid wax badan ka taraya maahayn. Marka laba qolo oo tabashooyin qabta ayaa tabashadii misna ay keentay in qolo walba qolada kale ay ku eedayso mashaakilkii dhacay iyo wixii soo noqnoqonayay. Waxaad moodaa in hadda uu dagaalkii si toosa u bilowday, waxaana la filayaa oo aanan kole qiyaastayda ay tahay dagaalkan inuu ballaaran doono, meelo badan gaari doono, dad badan wax galabsan oo masaakiin oo ay ku galaafan doono, wax badan oo isbeddelana adduunyada uu kusoo kordhin doono. Mar kastoo dagaal dhaco, inta aynu ognahay dagaaladii adduunka soo maro waaweynaayo, maxaa la yidhaha, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad iyo adduunyada geopoliticskeeda waxbaa iska bedelayoo waxaad xasuusataa dagaalkii koowaad oo kale wadamo ahaabaa burburay, sidii boqortooyadii Ottoman Empire.
Yacni dagaalku mar kastoo dagaal weyn uu dhaco, adduunyadu ay laba garab isu qabsato, dad yar yarna waa ku dhex baaba'aan, wadamo aan jiri jirinna waa soo baxaan, kuwo jiri jirayna way baaba'aan. Marka mashaakilkan waxaan ka baqaya aniga inuu mushkilooyin fara badan uu keeni doono. Maraykankuna waxaad moodaa hadda si indhala'aana ama maaragtay aan nin la gowracay geeda kama waabtoo kala ah inuu isku dayo inuu ku furo marinkan biyoodkan la yidhaahdo Hormuus, laakiin waxaan ka baqayaa inay Baabulmandabna sidoo kale xiranto. Cabdixaafidow, waxaa jira saddex ilaa afar marin biyood oo sidoodaba uu mashaakil ka taagan yahay. Waxaa ka mid a gacankan Hormuus, waxaa ka mid a Baabulmandab, waxaa ka mid a South China Sea, waxaa ka mid a Black Sea oo Ukraine ay isku haystaan iyo Ruushku. Waxaa la yidhaha South China Sea, waxaa China ayaa claim gareeyay intiisa badan jasiiradaha ku yaalla oo Iiraanaha iska leh. Wadamo badan oo ay ka mid yihiin Vietnam iyo, maxaa la yidhaha, Malaysia iyo Indonesia iyo iyaguna waxay leeyihiin annaguna waxbaan ku leenahay. Actually Indonesia kuma jidha, waa Malaysia iyo wadamo noocaasa iyaguna claim garaynaya. Marka waa meelaha la yidhaahdo adduunka waa hot spotka ama meelaha badaha oo laysku haysta. Marka waxaan ka baqahayaa in ay ku soo biidho Baabulmandab. Hadday Baabulmandab ku soo biidho oo Baabulmandab ay xiraan Xuutiyiinta oo maanta la duqeeyey Sanca, sida aad mar horeba aad aan ka sheekaysanaynay, waxaa dhici kara iyaguna ay xiraan Baabulmandab, Sacuudiga meelaha wax uga yimaadaan oo waaweynna ay duqeeyaan. Marka isbeddel baa dhici kara geopolitical oo waxa weeyaan cid walba saameyn ku yeesha. Marka arrintaasu saas weeye. Dhinaca Maraykankana, Maraykanka maciishadu kor bay u socotaa, siyaasaddu way sii kululaanaysaa, isbeddel weyn baa waddanka gudihiisa ka socda. Dagaalka dadku abateed uma hayo. Ninkan waxaad moodaa inuu daaladhacyaynayo, marra laleeyahay, marra uu Iiraaniyiinta ammaanayo, uu leeyahay wadad ilbaxo sidan oo xagga, marra uu leeyahay waa niman quraafiyiin oo shayaadiina. Marka moodaa timihiisu inaysan dhinac wada xirin.
Waayahay, haddii aynu eegno, waxaynu la soconaa safaaraddii dalka Maraykanka iyo qunsuliyaddiisii in si kumeel gaara albaabada la isugugu dhuftay kadib dagaalkii markuu soo rogaal celiyey. Maxaynu kala soconaa arrinta?
Sida ay Reuters qodhay, haddana aan ku arkayno shaashadeenna, safaaradda waa la xiray, shaqaalahana waa relocate, waddanka waa laga saaray sida muuqata. Ujeeddaduna waxa weeye kolley khatar ay ka war heleen inay soo socoto. Ogow, dad badan oo Shiica ah oo xagga maaragtay qalbiga iyo niyadda kala jira wadaadkii la dilay iyo dadka asaga raacsan oo Iiraaniyiinta ayaa Carabta ku nool oo dad badan oo qayb ka ah. Marka inay iyaga waa la adeegsan karaa, dad kale oo Iiraaniyiin oo meesha degan waa la adeegsan karaa, waa la duqayn karaa, siyaalo badan baa wax u dhici karaa. Marka waxaa moodaa Maraykanku inuu hadda kala baxayo dadkiisi civil servantiga ahaa iyo dadkii safaaradaha u shaqaynayey iyo kuwii jaajuusiinta ah. Inta badan safaaradaha waxay hoos gareeyaan oo kale jaajuusiinta immunityga leh oo waxaa la yidhahdo spyga immunityga leh oo aan la baari karin oo baasaboorka diplomaticga wata, ama waxay dhahaan foreign serviceka ay dhahaan oo maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeya. Marka waxaad moodaa dadkaasoo dhan inay meesha ka saarayaan, ballamihii kansalayaan, waxayna saamayn doontaa wadamada Golfka oo dhan intooda badan, toddobadan ilaa sideedan waddan oo halkan ku yaala. Sideedana aragtida ay ka haystaan Iiraaniyiintu baseska ku yaala Golfka waxa weeyaan, Golfka waxaa haysta niman ama maaragtay faamilo ah, maxaa la yidhaahdaa, boqorro ah oo aan dadku raalli ka ahayn. Maraykankana ayagaa u yeertay. Marka waddanka laftigiisaba sovereigntygiisa ama madax bannaanidiisa ay ku xadgudbeen Maraykanku oo nimankan meesha haysto oo boqorrada ah oo daalimiinta iyagoo ay u yaqaaneen bay ilaaliyaan. Marka Maraykanku meesha khayr iyo wanaag uma joogo horumare, wuxuu u joogaa inuu nimankaas madaxda ah oo dadka xoogga ku haysto oo iyaga laftigooda mashaakilka uu maaragtay ku haya inuu isaguna meesha lacag kaga qaato, ku hayo oo ku ilaaliyo. Marka waxaad moodaa hadda in arrintaas isu soo tarayso oo yani ay kasii baxayaan Maraykanka iyo baseskiisa ay sii xirmayaan, dadkii laftigooduna ay isweydiinayaan: maxaa danahoo inoogu jira? Intaasoo bilood dagaal baa socda, dagaalka inaku qayb kama nihin, Iiraan iyo Maraykan midna ma ahin. Laftigoodu waxay isweydiinayaan su-aalaha. Waxay kaloo isweydiinayaan: maxaa Maraykan oo ka yimid, maxaa la yidhaha, intaasoo kun oo mayl uu dhulkayagii dhibta iyo shidada intaasoo sano, muddada 40-ka sano ka badan uu uga wada? Laftigoodu su-aalaha isweydiinayaan kuwaasoo kale weeye. Marka waxaad moodaa Maraykanku inuu kasii baxaya hadda oo keliya uu ku ekaaday inuu badda wareego oo maraakiib u saaraado.
Waayahay, waxaynu la soconaa in dagaalku haatan uu socdo oo duqeyn toosa ay isweydaarsanayaan Maraykanka iyo dowladda dalka Iiraan ayaanu la socnaa. Markaynu eegno weeraradan haatan socda iyo wararka ugu dambeeyey, waa maxay sababta Donald Trump oo horey loo sheegay in midterm electionkii uu kusoo socdo, gaaskii qiimihiisa cirka uu kusii dhigay, haatan uu u doorbiday inuu dagaalka soo celiyo, inkastoo isagu leeyahay Iiraan baa maraakiib weerartay, Iiraanna ay leedahay Hormuus ballankii lala galay baana looga baxay, annagaana ka talinayna? Marka Trump inuu soo rogaal celiyo haatan maxaa keenay?
Cabdixaafid, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Midda isweydiinta lahaa, horta qodobka 10aad markaad akhridid heshiiska ay wada galeen, waxaa ku qoran Iiraan inay facilitate garayso dariiqa dadka marahaya, nabadgelyadooda iyo badbaadadooda labadaba iyadoo ay mas-uul ka tahay. Marka Trump laba waxyaalood baa dadku isweydiinayaan: waxoo dhan laablakac bay ka ahaayeen oo waxa weeyaan maba uusan u fiirsan arrintan iyo sida waxaan u qoran yihiin, mise wax kaloo ka dambeeya waxaan baa jira oo aynaan ka warqabin? Dad ba waxay leeyihiin waxaa dhici karta in Epstein file iyo ninkan waayeel noqday oo wax badanba ka warqabin oo dakhaaqul noqday oo marba cod ku hadlaya. Dad baa waxay leeyihiin dadka dagaalka wadaa waxa weeyaan dadkii weligoodba dagaalka wadi jiray oo beneficiaryga dagaalka ka ahaan jiray oo mafia ahaayo, kambaniyada waaweyn oo ka beec mushtara dagaalada iyo mashaakilada, oo commodityga ama waxa ay haystaan uu yahay dagaalka iyo inay ka ganacsadaan, iyo in maaragtay qasab kale uu jiro oo wax kaloo ka weyn oo ku qasbaya ay jiraan oo dabada ka riixaya. Saddexdaa waxyaalood baad moodaa inay kollay midkood tahay. Ma waxaa jira waxaynaan ogeyn oo asaga lagu dirqeeyayo inuu dagaalka mar labaad dib usoo cusboonaysiiyaa? Ma asagaan qof wax ka warqaba ahayn? Ma qolyahan maaragtay corporateka ah oo dagaalka ka ganacsado, maafiyadaba iyaguna dhinac kaga jira? Taa su-aashaas jawaabteeda ma garanayno, laakiin halun baa xaqiiqa: midterm electionkii waa jiraa, xisbiga Republicaanka ah waa liitaa. Saddexdii nin ama labadii nin oo ugu waaweynaayo Trump uu ahaa dadka asaga ku dhow dhow, ninna wuxuu ahaa ninka afhayeenka Senateka ahaan jiro, Mitch McConnell la dhihi jirayoo statekan Kentucky la yidhahdo laga soo doorto. Waxaa laleeyahay mar wuu dhintay baa laleeyahay oo frontier buu ku jiraa xisbiga. Stateka waxaa governorka ah nin la yahay Andrew Beshear oo dimuqraadi, oo haddii asagu hadda uu dhinto, Andrew Beshear qof dimuqraadi oo soo magacaabay, halkaa cod bay ku waayayaan. South Carolina nin ka soo geli jiray oo la dhihi jiray Lindsey Graham, oo nin dhib badan oo shaydaan ahaayoo maaragtay dadka adduunyada dhibta ku haya ka mid ahaana, maalin dhaweyd baa wadnuhu istaagay oo inkaaru ku dhacday ahaa. Isaga booskiisa hadda walaashiisa lagu bedelay sidaan arkahayay. Marka xisbiga Republicanka oo majorityga aqalka sare ahaa, maadaama ay laba qof dhumiyeen oo hadda asaga kan Lindsey Grahamka booskiisa sanadkaana lagu tartamaya, maadaama marka isagu uu dhintay, iyagu hubanti ah ma haystaan, maadaama qofkii seniorka ahayo meesha joogi jiray uu meesha ka baxay, gabar dhakhtaradaha la tartamaysa oo dimuqraadiya booska way ka qaadi kartaa, inkastoo 30kii sano ugu dambeeyey uusan soo dooranin statekaas qof senator oo dimuqraadi. Waxaan malaynayaa ninka isagu uu bedelay baa ugu dambeeyo 92, waxaan leeyahay 2002dii meelaha ahaa. Marka weli hardankii siyaasadeed oo waddanka gudihiisa ahaa waa jira. 22 senator baa tartamaya. Inta badan waxaad moodaa inay iyagu ay ku hooseeyaan oo ay ku jiraan difaac ama waxa la yidhaha defense, dimuqraadiguna ay gacanta sare leeyihiin, laakiin aqalka hoose mar horey ka samreen.
Isaga waa lagala wareegaya. Markii aqalada lagala wareegana, waxaa dhacaya budgetka ciriiri in lagu geliyo, investigation in lagu furo, cabinetkiisa in loo yeero, isaga in la impeach gareeyo. Waxyaalahaas oo dhan baa dhici kara. Marka arrintaasu waa arrin u baahan dee qof kastoo madaxoo siyaasi ahoo waddanka xukuma inuu maaragtay u dhug yeesho. Laakiin mashaakilkan bannaanka ka socda oo issuega weyn oo dagaalkan openka oo adduunyadoo dhan dhaqaalaheeda saameeya, waxay ahayd markii hore siduu u dhameeyey inuu u dhammeeyo oo arrintan ay dib u soo noqonin. Laakiin waxaad moodaa wax dabada ka riixayaba waxbaa jira aynan ka warqabin.
Waayahay, dhinaca kale, Dayibo, aad ba umahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada, waa barnaamijkeeni Saqda Dhexe. Haddii aynu eegno halkan, warkan Aljaziira xilligan ay tabinayso ay leedahay Iiraan iyo Maraykanka ayaa duqeymo culus isdhaafsaday. Marka aynu eegno, Maraykanku super power weeye, dunida waddanka ugu xoog badan weeye. 4 bilood iyo xoogaa Iiraan dowlad ahaanna waa u fashili la'yahay, dagaalna waa u adkaan la'yahay, xoog iyo xeeladna Hormuus waa ku furi la'yahay. Dadku waxay isweydiinayaan, xaggee iska qaban la'da?
Cabdixaafidow, halkaa iska qaban la'dahay waxaa weeyaan, taariikhda dadku inta badan ma xasuustaane, Maraykanku 50kii sano u dambeeyey dagaal ku guulaystayba ma jiro. Dagaalkii Vietnam, dagaalkii Ciraaq, kii Afghanistan, kii Soomaaliya uu ku tegey, yacni dagaal uu ku guulaystayba ilaa 1970yadii ma jiro. Dagaal Maraykanku ku guulaystay waxaa ugu dambeysay dagaalkii labaad oo adduunka iyo dagaalkii 1950meeyadii ahaa oo Kuuriyooyinka. Intii kale isagoo maaragtay laga raayey oo kabihiisa gacanta ku wata ayuu ka imaanayay, markii laga reebo waddamo yar yarahoo Latiinaahoo uu madaxdooda soo afduubay oo dhowr iyo siddeetankii ninkii la dhihi jiray Panama haysto, General Noriega la dhihi jiray, iyo Venezuela hadda ninkeedii ay soo afduubteen oo Nicolas Maduro, iyo maahe waddan toosa ugu duulay Maraykanku uu ka adkaaday 50kii sano ugu dambeysay ma jiro. Marka mashaakilka haysta waxaa weeyaan Maraykanka waa geographiga ama dhulku siduu u yaallo. Iiraan waa dhul ballaaran, waa waddan weyn. Cabdixaafidow, waxyaalaha cajiibka waxaa weeye Iiraan boqortooyadii Rome la dhihi jiray oo 600 oo sanay la dagaalamaysay waqti ku dhow, markii taariikhda dib loo eego, ilaa markii dambe ayadii ay duntay oo ay maaragtay meesha ka baxday. Iiraaniyiintu waa niman dhib badan, aad iyo aad maaragtay dad ilbax u ah, cid kastana ay ku dagantay, cid walbana ay ku lugooday. Marka dhib waa gaari karaa, mashaakil waa ku dhici karaa, waa bini aadan haddii taatiiga iyo hoggaanku ka khaldamo. Laakiin sida ay u dhisan yihiin markii la eego, waynakii ayaan dhexdeeda marka sheekaynay structurekoodu siduu u dhisan yahay, si loogu talagalay inay dumaan maaha. Waxaa loogu talagalay in dhib gaaro, laakiin dabaqba dabaq buu ka hooseeya. Haddii kaasu meesha ka baxo, mid kale ayaa celinaya. Marka waxa weeyaan sida ay u dhisan yihiin iyo sida societygoodu yahay, dadkooda uu yahay, iyo sida maaragtay hadda qolada ku soo duushay ay ujeeddada fog aysan u lahayn, ay rabto wax yar inay beddesho. Saddexdaa waxyaalood markii la eego, waxaad moodaa Iiraaniyiinta hadda inaysan ka adkaan karin. Meeshan hadda laysku hayo la yidhaahdo Hormuus, Hormuus waxa weeyaan waa meel yar oo sida hadda picturekaba dee ka muuqatay 20 kilomitir baa lagu qiyaasaa ballaceeda. Marka ninka degan ayaa un garan kara siday u taalla. Meeshaana last 50 yearskii ugu dambeeyey, 50kii sano ugu dambeeyey, Iiraan waxay u diyaar garoobaysay Maraykanka iyo iyadu maalinin iska hor yimaadaan ilaa 1978 markii laga takhalusay boqorkii Shaah. Waxay u diyaar garoobayaan maalin uun maalmaha ka mid ah Maraykanka iyo iyagu inay fooda isgelin doonaan. Marka waxa weeyaan waxaa jira difaacyo ay ugu talagaleen oo noocyo fara badan leh. Marka waxaad moodaa Maraykanku hadda wuxuu ka qaban karo aan heshiis ahayn inaysan jirin. Haddii waktigu dheeraadana, su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan Maraykanka iyo Iiraaniyiinta keebaa soo qaylin doona? Waxaa la laba nin baa inta dirdhay baa mid, maogtahay, suulka lagu dhagay, marka kan kalena suulkuu ka qaniinay. Mid walba oo cabaar buu adkaystay. Markuu mid baa qayliyo, kii baa wuxuu yiri, "Aniguba inaan qayliyaan rabay." Marka waxaa la isweydiinayaa Maraykanka iyo Iiraaniyiinta keebaa qaylin doona. Hadda Trump wuxuu ku dhawaaqay maanta Inuu mar labaad ku soo rogay restriction, inaan dekadahooda la geli karinin, oo wixii uu ku sheegay naval blockadekii inuu ku soo rogay. Marka sidee bay u shaqayn doontaa? Maxaa dhici doona? Maraykanku muxuu ka faa'iidi doonaa? Tii hore muxuu ka faa'iiday? Waxyaalahaasoo dhan laisma weydiinin iyo waktiga ku baxaya. Marka aniga sida ii muuqata, waxaa ii muuqata mashaakilku inuu sii ballaaran doono, meelo badan gaari doono, dad badan oo waxba galabsan ay ku dhex dhiman doonaan. Marka ugu dambaysana qof waxa weeyaan xabaaliya ninkeed loo kala tegi, Iiraan iyo waddankeeda waa loo kala tegi doonaa.
Waayahay, waxaanu arkaynaa hadda halkan inay markaas dalka Cumaan, marka Baxrayn aan idhaahdee, ay weerar ku hayaan. Barnaamijkan intaanu ku guda jirno weeye, wakaalada wararka Reuters 19 daqiiqo iyo 53 daqiiqo ka hor intaana barnaamijkan bilaabin soo bandhigtay. Markaynu eegno Baxrayn, Kuwait, Imaaraadka, balaayiin lacag ayay ka bixiyeen difaaca cirka iyo raadeerada Maraykanka. Haddana waxaa muuqata, sida ay khubaradu leeyihiin, inay noqdeen hal bacaad lagu lisay oo ay waxba tari waayeen. Sidee arrintaasi ku dhacday oo loo difaaci waaye ama ayagu isku difaaci waaye?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Horta difaaca Maraykanku cidda ugu horreysa oo priority-ga siinayo waa isaga iyo Israel. Waxaa kaloo dhan waa secondary wey. Waddamadan Carbeed oo hadda ay ka mid yihiin Baxrain iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo waddamadan meelahan ku hareereysan oo dhan, nacasimo fara badan ayaa qaaday. Weliba hadda waddankan Baxrain la yahaa, Baxrain dadka intiisa badan waa Sheeco, niman Suniyiina oo tiro yar baa haysta. Hal meel unbaana laga galaayo, dhinaca Sacuudiga, oo Sacuudigu uu sameeyo wadda. Marka mashaakilka haysta waxaa weeye, waxaa ku yaal naval baseka ugu weyn oo Maraykanku uu leeyahay. Yani waxaa Soomaaliyaaan haddaynu ku sheegnaa, yani baseka ciidamada badda oo ugu weyn Maraykanka baa ku yaal. Markii laga reebo Maraykanka meelaha ka baxsan, meesha ugu weyn oo adduunka uu naval base ku leeyahay Maraykanku weyn. Waxaa la moodaa ujeeddada loo keenay inay tahay in lagu caburiyo dadka meesha degan oo Shiicada ah oo maaragtay indigenouska ah oo meesha degan oo xoogaa jacayl iyo rabitaan u haya. Markii ay Ingiriisku ka tageen ay xorriyadda qaateen, waxay cod u qaadeen in Maraykanka baseskooda Ingiriiska la xiro. Markaas uu ninkan boqorkaa wuxuu u yeeray qolada Maraykanka. Marka waxaad moodaa iyaga mashaakilka ugu badan waxa weeyaan, iyagoon de cidna waxba ka weydiinin baa waxaa la keenayaa, ma garanaysaa, waxyaalaha supplyga ah oo ama ha noqoto meelaha diyaaradaha shidaalka lagaga shubay iyo maraakiibta iyo waxyaalahan, inkastoo maraakiib soo galaynin iyo waxbaa la keenay. Marka qolyahan Carabta waxaad moodaa inay ku guul daraysteen iyaguna inay isdifaacaan, oo hadda sida Imaaraadka oo kale ayaan dhaweyd waa kii lacag siiyey nimankan Iiraaniyiinta dhowr iyo 20 bilyan oo dollara oo ay ku yidhaahdeen naga daaya duqeynta tooska oo nagu haysaan, iyo Sacuudiga oo si hadda hoose ula hadlahaya oo le aniga hay soo weerarnina, una diiday. Sacuudigu waa dhul ahaan isagaa ugu weyn waddamada Golfka, wuu diiday hawadiisa inay Maraykanku wax ka weeraraan. Marka saddexda waddan oo hadda uu target garaynaya Iiraaniyiinta oo ah Kuwait, Baxrain iyo Jordan, saddexdaba waxaa laleeyahay waa meelaha hadda Maraykanku uu dhaqdhaqaaqa ka wado, ama raadaradooda ha isticmaalo ama maaragtay ciidankoodu basaasiin wax ka samaysto. Laakiin labadan waddan oo hadda Imaaraadka iyo Sacuudiga labaduba waxaad moodaa inay si unuga ay isaga dadbiyeen oo aysan rabin inay toos uga hortagaan nimanka la yidhahdo Iiraaniyiinta.
Waayahay Dayib, ugu dambeyntii Xuutiyiintii iyo Sacuudigii, Sacuudigu waa kuwa Xuutiyiinta ay duqeeyeen, weerarka ay qaadeen. Arrintaas halis weyn ayay wadataa. Xuutiyiintuna waxay ballan qaadeen inay Sacuudiga weerari doonaan, diyaaradahoodii ay ka mamnuuceen inay hawadooda soo galaan, hawadii Sacuudiga. Sacuudigu wuxuu leeyahay awood uma lahan inay diyaaradaheena ay mamnuucaan. Maxaa halkan ka soo socdaa ama ka dhalan kara?
Halkan waxaa ka dhalan karaa arrin aad iyo aad u weyn. Sacuudigana un malayn maayo in wax masaalix ay ugu jiraan. Mashaakilka dhalan kara waxaa weeye halkan Sacuudiga meelihiisa hadda uu shidaal ka dhoofiyo oo ku yaalla Badda Cas inay weerari doonaan, iyo ayrabooradiisa sida Jidde iyo maaragtay iyo ku meeshaan ay dhahaan iyo inay weerari doonaan. Baabulmandab hadday xiraanna, Sacuudigu waxa weeyaan wax hadda u shaqaynayo dambe ma jiraan. Marka waxaan u malaynayaa mashaakilka Shidaalka kor u socdo oo adduunyada unbay qayb ka noqon doontaa. Dagaalkan wuu ballaaran doonaa, Geeska Afrika uu gaari doonaa, meelo kaloo hadda aynaan ka warqabin in la duqeeyaa dhici kadha. Haddii uu fidana, cidda dhibta ugu weyn u gaaraysa dadka meesha degan weeye. Sidii maalintii horeba aan sheegnay, haddii laba marooda diridho, waxa ku dhintaa waxaa weeyaan waa cawska weeye. Waddamadan yararka ah oo meesha ku yaallo annaku aynu ka mid nahay, waxaa dhici karta in cagta la mariyo ama mashaakilla aysan qaadi karin ay u yimaadaan. Marka anugu cabsi weyn baan ka qabaa, waana meesha keliya oo hadda Soomaalida laftigeeda u furan Baabulmandab oo dhaqdhaqaaqa waxyaalaha hadda dadkeenu nolol ahaan iyo shidaal ahaan iyo ay ku tiirsan yihiin ay ka yimaadaan. Sidaad la socotid, Cabdixaafid, oo 95% wax ka badan cunnada aynu isticmaalno iyo wax kasta oo dadkeenu isticmaalo dibadday ka yimaadaan. Waxaynaku aynu leenaho ama small ha noqdeen ama big ha noqdeen oo industrial oo inoo shaqeeya ma jiraan. Aynaka iyo Itoobiyaanka iyo Kenyaanka, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka waxayba nagu dhaamaan, iyagu cunto natural ay leeyihiin, ugaalidooda iyo canjeeladooda ayba cuni karaan. Laakiin qofka Soomaaliga meel kasta ha jooga, bariis Bakistan iyo Hindiya lagu beeray buu cunaa. Marka arrintaas way saamayn doontaa, way waxyaalo badan baa isbedeli doona. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dagaalkan iyo mashaakilkan inay soo gabagaboobaan, dadka mushkilada wadana ay maaragta caqligii ay u soo noqdaan iyo aragtidu.